Xildhibaan ka mid noqon doona aqalka hoose ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa dib loo doortay. Xildhibaankani ayaa lagu magacaabaa Cabdi Maxamuud Maxamed. Wariyahayaga Axmed Sheekeeye ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Doorashada xubinta aqalka hoose ee kursiga beesha Ugaar Saleebaan ayaa maanta lagu qabtay Garoowe, waxaana kursigaani horey beesha lagu soo celiyay ku tartamay Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cali Madoobe Axmed, waxaana ku guuleystay anashada kursigaasi Cabdi Maxamuud Maxamed oo helay 45 cod oo ka mid ahaa 51da ergey codadka ay dhiibteen, halka uu helay 6 cod Maxamed Cali Madoobe Axmed, sida uu ku dhawaaqayo Cabdulaahi Cabdisalaan oo ka mid a guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal.
Kursigan waxaa u tartamaya laba murashax oo kale ah Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Cali Madoobe Axmed. Waxaa codaysay 51 qof. Cabdi Maxamuud Maxamed waxaa ku guuleystay 45 cod, halka Maxamed Cali Madoobe Axmed uu ku guuleystay 6 cod. Sidaas daraaddeed natiijadii doorashada waxay noqotay inuu Cabdi Maxamed Maxamuud Maxamed uu ku guuleysto kursiga nambarkiisu yahay DRT 001 0 Puntland. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay hambalyo, mudane Cabdi.
Cabdi Maxamuud Maxamed oo natiijada doorashada kadib hadalka qaatay ayaa sheegay in kursigan markii horeba lagu doortay sifo sharciga waafaqsan, haddana doorashadiisa in dib loo qabtaa aysan dhibi ku jirin.
Dhammaan iyo ergadii ii codaysay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, kuwa aan ii codayn iyo kuwa beesha ka tirsan oo laftigoodu aan ka soo qayb gelin, dhammaantood aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waan filayey inay sidaan u dhacayso, maxaa yeelay arrintan tii hore si sharciga u dhacday oo sifaha sharciga waafaqsan, si qaldanna way ku soo noqotay. Dhammaan haddii 51 ayaa ii codaysay, laakiin haddii la dhihi lahaa beeshoo dhan ha u codayso, beeshoo dhan waa isiin lahay sidaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaan caddaynayaa beeshaydu inay jeceshahay, aniguna aan jeclahay.
Nabadoon Khaliif Aw Cali, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland, wuxuu meesha ka saaray inay jirto cillad keentay in doorashada kursigaasi dib loogu noqdo.
Oo aynu ognahay oo kursiga kale annagu hadda ka hor baanu qabannay, runtii si xalaal ah oo hufan baanu hawshiisa u gallay, muddaanu isku dubaridaynay, ergooyinkii ugu xalaalsanaa baan dhihi karaa kuraastii aan qabannay buu ka mid ah. Marka waxaanu hadda u qabanqaabinay doorashadiisa, mar haddii la isku raacay beesha caalamka iyo madashii iyo guddigii khilaafaadka iyo in dib loo soo celiyo, dee wixii annagu aanu qoray iyo xaqiiqadu waxay ahayd waxaa ka macno weynaatay in la yidhaahdo doorashaha lagu celiyo kursigii. Waxaan marka ka dhiganaynaa, waxaa la yidhi salaadu haddii aad ka shakidid inay kaa burto waa la cusboonaysiiyaa, qaacido caama weeyo dadka fiqiga, culimaaulfiqi ay yidhaahdaan, haddaa shakidid shaki yaqiin uga baxna waa la yidhaahdaa, waa maahmaa Soomaaliya. Marka intii uun baan maray.
Docda kale, odayaal dhaqameed, nabadoonna iyo waxgaradka beesha Muuse Saleebaan ayaa soo dhoweeyay guusha Cabdi Maxamuud Maxamed, iyagoona kula dardaarmay in waajibaadkiisa qaran uu ka soo baxo.
Maantana waxaanu u sheegaynaa beesha Muuse Saleebaan inuu ahaa Cabdiyare ninkaynu hore u doorannay, maantana aanu u doorannay si xalaalah, ergadii u soo xulnay 51 ergey oo nooc walba isugu jira, intii laga rabay ah ay si xalaala u doorteen.
Tilmaamihiisu waa badan yihiin, horeyna annagu waanu ogayno, waanu aqoonsanayn. Waxaa caam ah sida markii horena uu helay codka si xalaalah, maantana loo arkayay 45 xubnood uu helay baa caddaynaysa inuu yahay nin u qalma.
Mar kastana iyo mar kastana inaan damco inaan waxa weeye meel waxbarashada ciyaalkayga la aado, misena waxbarashadii waxaa noo hirgeliyey Cabdi. Cabdi ayaa noo hirgeliyey dugsiga sare. Cabdi ayaa motoorka iyo arrimaha bulshada si fiican uga shaqeeyey. Cabdi maanta waxaan ka sugayaa oo aan saxaafadda kaga faa'iidaysanayaa, intii hore uu isaga oo muwaadinnimo u shaqaynayay, maanta waan la xisaabtamaya, xogayii degmada ka raaxayaan ahay.
Waxaad ka mid noqotay xubnaha laga soo doorto gobolka Karkaar. Intaas oo dhan waxaad ka u tahay wakiil una adeega bulshadiisa baad intaasoo dhan wakiil uga tahay. Uma ahid Muuse Saleebaan keliya, waxaad u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxaad u tahay reer Puntland, waxaad u tahay reer Karkaar.
Waxaan leenahay Allah kugu guuleeyo, Allah kugu guuleeyo, Allah kugu guuleeyo. Waxaan kaa sugaynaa, xil badan baa ku haysta, culays badan baa ku haysta, culayskaa badan baanu waxaan kaa sugaynaa in Ilaahay kuu guuleeyo. Annaguna waxaanu kuu noqonaynaa baalo kula hogaamiya Ilahay idinkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.